أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين، خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون. وإلهكم إله واحد، لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله. ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب. وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرؤوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار. يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون. ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء صم بكم عمي فهم لا يعقلون. يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم. إن الذين كفروا ومaatuu wahum kufaarun. Waxaan ku soo jirnay qoladii qarihaysa aayaddaana waxaa tii horay daba taallaa, midda xala ugu dambaysay iyo middaani isku meelay ku socdaan. Waa aayadda 161 Suuratulbaqara ka mid ah. Waxaa la yidhi: ina aladiina kuwii kafaruu kufriyey oo wamaatuu dhinteen walxaal hum ayagu kufaarun kufaar ay yihiin, markay dhinteen ayagoo kufaara oo aysan toobo keenina dhinteen, ulaa'ika duulkaasi calayhim ayaga dushooda waxaa ahaatay lacnatullaahi, Ilaahay lacnadiisii ayaa dushooda ahaataa layihi, iyo walmalaa'ikati malaa'igta lacnadeedii, iyo wannaasi dadka lacnadiisii, ajmaciina dhammaantoodba. Kulli lacnadaasaa u taaba haddaysan toobo keenin. Lacnadii aan soo marayna xalay iyo middaan isku mid ma aha. Tii xalay waxay ahayd adduunyada, adduunyaday kula dhacaysay, laakiin middaanu waa aakhiro. Waxaa le qofku haddii uu wixii qariyo diinta Ilaahay markay u caddaatay kabacdi, lacnatullaahi waxaa lacnada baa la yidhi, yalcanuhum allahu wa yalcanuhum allaacinuuna, way lacnadaan. Haddii ay ka toobo keenaan oo ay hagaajiyaan waxay fasaadiyeen ay caddeeyaanna, Ilaahay toobada waa aqbalaya. Hadday marka ka tooba keeni waayaane saas ku dhintaan, waa midda hadda caawa lagu jiraa. Marka lacnadaanu waa tii aakhirada waay, aakhiradii ku dhacaha laleeyahay, aakhira saas loo lacnadaya haddaysan ka toobo keenin ay saas ku dhintaan. Ina aladiina kuwii kafaruu kufriyey oo wamaatuu dhinteen walxaal hum ayagu kufaarun gaale ay yihiin, gaalnimadii ku dhinteen, ulaa'ika duulkaas calayhim ayaga dushooda ayay ahaatay lacnatullaahi, Ilaahay lacnadiisii ayaa dusheeda baa leeyahy, iyo walmalaa'ikati malaa'igta lacnadeedii, iyo wannaasi dadka lacnadiis. Kulli waa lacnadayaan, wixii Ilaahay lacnado waa la wadaa lacnadayaan.
Khaalidiina xaal ay waarayaan fiihaa naartaas iyo lacnadaas ay ku waarayaan. Macnaha inay lacnadaasaa ku socota naartaa laga fahmaya, maadaama haddii la lacnaday inay naarta ku jiraan baa laga fahmaya. Marka fiihaada waxay u noqonayaan naarta oo meesha laga fahmayo noqonaya. Khaalidiina xaal ay waarayaan fiihaa naarta dhexdeed ay ku waarayaan. Laa yukhafafu lama fudfududaynayo canhum ayaga xaggooda alcadaabu cadaabka laga fududay maayo, cadaabkana laga fududay maasay u galeen waayo, laga nusqaami maayo. Walaa hum ayaguna ma ahaanin yundaruuna kuwo loo korto loo kaadiyana ma ahaan baa layihi. Indhala xataa nafis la sii maayo, cadaabkana laga fududay maayo, waana ku waarayaa naarta baa leeyihi. Hadday gaalnimadaas ku dhintaan ayagoon tooba keenin cadaabkaasaa sugaha la leeyahy. Khaalidiina xaal ay waarayaan fiihaa naarta dhexdeed ku waarayaan. Laa yukhafafu la fudfududay maayo canhum xaggooda alcadaabu cadaabka laga fududay maayo. Walaa hum ayagu ma ahaanin yundaruuna kuwo loo kaadiyo oo la sugo oo nafis yar la siinayo oo muddo ay nastaanna ma aha, la sugi maayo, loo kaadi maayo. Wa ilaahukum ilaahun waaxid baa leeyihi. Wa ilaahukum adinka ilaahin kulli ummaddii o dhan baa loola jeedaa. Ilaahun ilaah waaye, ilaahaasoo waaxidun oo kaliya, adinkaa u qaybsamo maahane ilaahiinu hal kaliya waayaa leeyihi, hal ilaaha leedihin. Laa ilaaha ilaah kalena ma jiro ilaa huwa asiga unbaa jira. Allihii arraxmaanu naxariista waasaca lahaa oo naxariista ballaaran bixinayay, alraxiimu naxariista gaar ahaaneedna bixinayey. Raxmaanka naxariista adduunka lagu tilmaamaa inay tahay oo gaal iyo muuminba la wada haysto, ummadoo dhan ay wada cunayaan. Alraxiimu midda gaar ahaaneedna waa midda qiyaamaha muuminiinta uu naxariisanayo wey. Marka allahaas alla waaxido keligiisa waay. Inuu ilaahay waaxid yaho keligii yahana aayaddan soo socota daliilka ay keenaysaa u daliilhaa leeyihin inuu keligii yahay. Maxaa yeelay uu keligii u yahay waxaa u daliila inna fii khalqi asamaawaati waalardi, samaawaadka iyo arlada abuuristooda, abuuristaas dhexdeeda waxaa ku sugan iyo wakhtilaafi leyli waannahaari, maalintii iyo habeenkii iskhilaafidday iskhilaafayaan. Iskhilaafidda waxaa loola jeedaa midba maraa maqan, mar habeenkiyaa jooga maalintiyaa maqan, marna maalintiyaa joogto habeenkiyaa maqan, iskhilaaf waaye. Waxaa kaloo iskhilaafa isku madob ma ahan, habeenkiina waa madow yaha maalintiina waa caddaan. Waxaa kaloo iskhilaafa marba midaa badan, mar habeenkiyaa badan marna maalintiyaa badan, waa iskhilaaf waaye. Intaas iskhilaafka ay samaynayaan dhexdooda waxaa ku sugan baa leeyihi iyo walfulki doomankii, fulkida jamac baa loo wadaa, doomankii oo maraakiibtii wixii dhan waay, iyo walfulki doomankii allatii tii tajri dareeraysa filbaxri badda dhexdeeda ku dareerayay, bimaa shay ay la dareeraya la socotaa yanfacu nnaasa dadka anfacayaa leeyihi. Waxay sida wax dadka anfacaya waay, qaaraday ka imaahe qaaradkay waxgeyni, waa nicmo weyn waay oo ilaahay ummadda ku ilhaamiya waay. Walaxaan mahaan aalina la keenaya, walax xagga aan aalina intaa laga qaada xaggaa la geynaya, ummadda waa isku nooshahay. Bimaa yanfacu nnaasa baa leeyihi, wax dadka anfacayay sidaaba. Walfulki doontii baddaas ay mare magaalo dhan wax ay u sido wax yar ma ah, waxaan dayaaradu gey karin, gaadiid kalena uusan qaadi karin waay, ay badda la dhex maray. Allatii doontii tajri soconaysa oo socoto dareeray filbaxri badda dhexdeeda, bimaa shay bay la dareeray way la socotaa, yanfacu nnaasa dadka anfacaya, wax dadka anfacahay sidaalay. Wamaa anzala allaahu iyo wamaa shaygii anzala allaahu ilaahay uu soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda uu ka soo dejiyey oo min maa'in biyo ah oo fa axyaa ou nooleeye ilaahay bihi bisababilmaa'i biyaha sababtoodii al arda ardada uu ku nooleeyey bacda mowtihaa ardadu markay dhimato kadib uu ku nooleeyey. Iyo wabatha oo wabatha ilaahay uu firdhiyey fiihaa ardada dhexdeeda min kulli daabbatin daabad la arka kulligeedna xaggeeda uu ku firdhiyey. Daabadaha waxaa loola jeedaa wax alla wixii socda ardada dusheeda loola jeedaa. Daabadii xoolaha kaliya, bahalihii iyo dadkii iyo xoolihii waa soo wada gelayaan. Wax alla wixii socda oo dhan waa daabado. Ardadu ku firdhiya meel kastoo socotaba, ama xoolaa ugu tegay ama dadaa ugu tegay, walaxaa ku nool ama bahalaa joogo, noolahaasaa ku nool. Iyo wa tasriifi riyaaxi dabaylaha gadgadoonka ay gadgadoomayaan, iyo wasaxaabi saxaabkii almusakhari ee la sakhiray, saxaabkii la layliyey. Macnaha meeshaan sokow joogaa soo dhici maayo, korna aadi maayo, roobku asigoo soo mara, waa la layliye, waa loo habeeyey. Haddii biyuhu sidooda ay u imaan lahaayeen ummadda waa halligi lahaayeen, laakiin ilaahay wuxuu ka dhigay inay saxaabka soo maraan oo saxaabku si tartiib tartiiba uu biyuhu u keeno.
Waa nicmo Ilaahay ummadda u sakharay waa. Saxaabkaasoo bayna asamaa'i iyo waalardi, samaday arlada intii ka dhexaysa ahaaday baa layihi. Intaas aan hadda soo tirinay la aayaatin calaamaad baa ku sugan baa layihi. Sideed walxaato hadda soo sheegnay, sideeddaas walxaato la aayaatin calaamaad baa ku sugan Ilaahay inuu keligii yaho waaxid yahay, calaamaad lagu rumay kara waa. Yay ugu sugan yihiin? Liqoomin qoom bay ugu sugan yihiin, qoonkaasoo yacqiluuna caqli leh oo garanay, qoonkaasay ugu sugan yihiin baa leeyihi. Marka mid kasta markaa isdul taagto wanaagay nicmada ku jirta waan arkaynaa. Ina fii, aan ku soo celino, ina fii khalqi samaawaati waalardi, samaawaadka iyo ardada abuurista la abuuray baa samaawaadka weliba lasoo hormariyey ilaa ayagaa naga sarreeya. Abuurista ayada kaliya fiiri marka maxaa xaggeeda ka imaanaya? Dayaxyaa ku yaalla, qoraxdiyaa ku taalla, xidigihiyaa ku yaalla. Waa nicmo weyn weyn. Waxaa kaloo wax lala yaabaa inta adduunka ay kufac tahay meeshaanaa boloshay oo dayactir u baahan maqlimaysid, meelay ka bololaysay ka soo dhace ma jirto. Ilaahay sida uu u dhisay u taallaa. Marka wax lagu cibro qaatoo la fiirfiiriya waa. Iyo wal arli, ardada abuuristeedii, ardada abuuristeeda cibraa noogu sugan. Waa ballaaran tahay, meel waa webi, meel waa bad, meel waa biri, waa la degaa, meel waddaa laga sameeyaa, meel beeraa laga dhigtaa, meel waa deegaan. Ardada noocaasoo kala bedelan oo xataa caradeeda aysan isku mid ahayn, ay kala nooc tahay. Markaa fiiriso, aad u fiiriso, oo geedihii aysan isku nooc ahayn, cibro weyna kaaga siyaada iyadana. Ilaahay subxaana wa tacaala waa wax lagu cibro qaato. Meel ummaddii hadday dhimatana lagu aasayo, intay nooshaan ay ku noolaaheewa, nolosheeduna ay kaafi tahay oon wax ka maqan aysan jirin. Alam najcal arda kifaatan axyaaan wa amwaatan. Ilaahay baari subxaana wa tacaala ardada soo idinkaagama dhigan wuli wax idinku filan oo idin kaafiya noloshiinna iyo dhimashadiina intaba. Taasuna waa cibro. Ardadii iyo samadii labadaba cibro waay. Waاkhtilaafi alleyli waannahaari, habeenkiiyo maalintii iskhilaafka iskhilaafayaana cibro asaguna ah. Habeenkiyaa imaana, maalintiyaa tegi, maalintiyaa imaana, habeenkiyaa tegi, way iskhilaafayaan ama waa kala badanayaanoo habeenkii maruu badan yahay, marna maalintiyaa badan. Waa cibro Ilaahay oo wada, nidaam Ilaahay oo wada waay. Mid kastana waa loo baahan yahay. Habeenkii markaad joogto adigoo u baahan u imaanaya, waa nasehe, wax badanaa lagu habsadaa, waa lagu nastaa. Maalintii haddana adigoo u baahana maalintii imaanay, waa shaqaysane, dhaqdhaqaaqay leedahay, xarakaaday leedahay, waa lagu camal falanaya. Labadaba waa cibro Ilaahay sameeyo. Tan kale, habeenkii iyo maalintii iskhilaafka ay iskhilaafayaan cibro weyna ummadda uu sugan ay ku cibro qaataan. Waxaa jira noolo habeenkii kaliya soo baxa ahaa jira oon maalintii la arkayn, maalintii aan la arkayn, maalintii wax joogan habeenkii la arkayna way jiraan. Walfulki, doomankii, jamac unbaa laga wadaa, doomankii o dhan baa loola jeedaa, maraakiibtii wuxuu waaye. Doomankaasna cibraa ku sugan, baddaasay dhex marayaan ayagoo magaalo dhan, ummad dhan wax loo wado ay sidaan, markaasay badda dhex marayaan, ayadoo loo baahan yahay qaaraddan wax inta laga qaado qaaradda kale la geeyo oo ganacsi loo geeyo, nololaa ku jirta, ummaddiia ku noolaanay, waa la isu gudbayaa. Isu gudbidaasu nicmo Ilaahay ou keeno waay. Ilaahay baa ummadda ku ilhaamiyey, waa la sameeyey. Waa in lagu cibro qaata. Wax ummaddu samaysatay iska sameeya ma aha, waa wax Ilaahay ku ilhaamiye waay, Ilaahay xaggiisa ka yimid. Allatii doomankii tajri dareeraya filbaxri, badda dhexdaa layidhi, baddaasay ku dhex soconayaan, markaasay qaarad ilaa ka qaarad u gudbay. Bimaa shay bay la dareerayaanay la socdaan doomankaasi, yanfacu nnaasa, dadka anfacayaa layidhi, dadkay anfacayaan. Nimanka mushrikiinta ahaa waxay yidhahdeen Ilaahay kitaabkiisa waxuu kusoo dhigay, kitaabka aad haysatiin qur-aanka waxaa ku yaalla maa faradnaa fi lkitaabi min shayin, kitaabka waxba ugama tegin oo wax ka maqano ma jiraan aa idinkugu qoranay dheheen. Kitaabkiina kuma taalay dheheen cusbadii iyo waxyaalaha dhadhalo yaryarowga, cusbadii waa laga tegey oo kuma jirto, milixi iyo xawaajigii, waxyaalihii yaryarowga ahaa, yaanyadii, maxaa loo sheegi waayaa layidhi. Meelay ka duraanay raadinayaan. Markaasaa la yidhi Ilaahay wuxuu uri bimaa yanfacu nnaasa buu aayaddaasay soo wada gelayaan, wixii dadka anfacayaaba la yidhi, mayadaa waxba laga tegaa layidhi. Mar haddii la yidhi bimaa shay bay doomanku la socdaan yanfacu nnaasa, dadka anfacaya, waxaasoo dhan ay soo wada gelayaan, wax ka maqano ma jiraan. Iyo wamaa shaygii anzala allaahu, Ilaahay uu soo dejiyey, ayaduna waa nicmo kale. Ilaahay wixii uu soo dejiyey min asamaa, samada xaggeeda uu ka soo dejiyey, oo min maa'in biyo ah baa layidhi, oo fa axyaa ou nooleeyey bihi bisababilmaa'i, biyaha sababtoodii, al arda, ardadiibuu ku nooleeyey. Waa wax lagu cibro qaadan karo. Ardada noolaynteeda waxay la mid tahay mowdka inta dhinta lasoo nooleynayay. Ayaga naftooda kuwa bacfiga diidaya waxay u tahay daliil Ilaahay wax dhintou soo nooleeya.
Arlada cawskeedii baaba'ay ee meel cidlaa noqotay ee bannaan waxaa arkay berri adogoon dhex mari karina arkay oo fuur iyo caws kaliya ay tahay. Waxay daliil u noqon kartaa dadka baaba'ay carrada ka mid noqday in la soo bixi karo, Ilaahay awooddiisa ay tahay. Marka wax la diida ma aha, waa ayaga cibray u tahay, daliilna waa u tahay. Fa axyaa bihi alarda, fa axyaa waa nooleeyey Ilaahay bihi bisababilmaa'i al arla, arladii buu ku nooleeyey bacda mowtihaa, arladaasu markay dhimato ka bacdi, ay abaar la dhimatay, roob la'aan ay la dhimatay, oy jabad noqotay, oy siiga noqotay, Ilaahay ku noolaynaya. Markaasaa nabaad fara badanaa soo baxaya, saasoo kale ummadduna hadhow ay u soo baxay. Oo wabatha firdhiye haddana, wabatha Ilaahay waa firdhiyey fiihaa arladaas dhexdeeda min kulli daabbatin, daabad la arkee socota kulligeedna waxba uga firdhiyaalay. Ayadoona cibro qaadasho kale waay. Wax arlada dusheeda socoto dhama daabada la iska yidhaahdaa. Waxa makhluuqa arlada dusheeda ku nool waxay u qaabsadeen saddex qaybood waay: wax bogga ku socda iyo wax baabaca ku socda iyo wax baal ku haadaya. Saddexdaas waay. Wax bogga ku socda masaska iyo abeesooyinka iyo oo gurguuranayo, iyo wax baal ku haadaa dhulkana maray imaanaya waana haadaan. Haada nafteeda weliga hawada kuma maqnee, maray haadaya marna dhulkay joogaan. Iyo wax baabaca ku socda, baabacadaas amba laba lugood ha noqoto amba afar lugood ha noqoto. Kulli makhluuqaadkaasoo dhan min kulli daabatin ay soo gelayaan. Arladaa lagu firdhiyey, meel kasta dadaa ku nool amba xoolaa ku nool amba bahalaa ku nool, makhluuqaadka Ilaahay meel bannaano ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa firdhiyey, Ilaahay baa firdhiyey. Waa in lagu cibro qaata marka, cibro qaadasho waay. Wa tasriifi riyaaxi, dabaylihii gadgadoonkeedina ayadana Ilaahay baa sameeyey. Gadgadoonka dabaylihi gadgadoomaya marba meelay ka imaanay. Riyaax marka lagu magacaabo sida badan riyaax dabaylaha fiican baa la yidhaha, oo caafimaadka badan oo naxariista badan. Dabaysha cadaabkaana riixaa la yidhaha, oo ummadihii lagu cadaabi jiray sida badan. Saas Qur-aanku markuu ka hadlayo meelaha cadaabka marka la jooga riixuu yidhaahdaa. Dabaysha lagu hadligay heer Caad iyo riix bay ahayd. Marka riix iyo riyaaxay kale, riyaaxduna midda naxariista wado, roobka marka uu imaan tagana ka soo horraysa oo lagu qabowsanayo oo udugu ka imaanayo wey. Wa tasriifi riyaaxi, dabaylihii gadgadoonkoodii oo marba meel ay ka imaanayaan, dayrtana meel ay ka yimaadeen, gugana meel ay ka yimaadeen. Taas naftoodu yaa kala bedelaya? Ilaahay baa kala bedelaya, Ilaahay baa saa u kala bedelay. Waa wax lagu cibro qaata iyadana. Iyo wasaxaabi, saxaabkii almusakhari ee la sakhiray oo la layliyey, saxaabkaasoo bayna asamaa'i iyo waalardi, arlada iyo samada inta ka dhexaysa ahaaday waay. Yaa meesha ku celinaya? Meel dhexuu joogaa. Haddii saxaabkaas maha uu ka wareegi lahaa, ummaddu waa u baahan tahay saxaabka, waa loo baahan yahay. Wa anzalnaa min almucsiraati maaan fajaajan baa Ilaahay yidhi. Biyaha waxaan soo dejinnaa ayagoo sidii lamaro la majuuja camal, ayagoo biyihii u da'aya aan samada ka keenaaba wey. Waxa majuujiskaas keenaa saxaabkaas way. Haddii biyaha sidooda fah loo soo siiyo, adduunka waxa joogana bay halligi lahaayeen. Waa naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saxaabka meeshuu joogaa cibro ah, soo dhici maayo, mahna ka wareegi maayo, meeshaasuu taagan yahay, korna ma jiro, hoosna ma joogo. Intaasoo idil baa fiir, waa sideed walxaataba. Waxaa ka soo bilowdaa samaawaadka iyo arlada, waa labo. Ikhtilaafka ku-xeji waa saddex. Waalfulki alatii tajri fi lbaxri bima yanfacu nnaasa, afar waay. Wamaa anzala allahu min alsamaa'i min maain faaxyaa bihi alarda bacda mowtiha, waa shan. Wa batha fiiha min kulli daabatin, waa lix. Wa tasriifi riyaaxi waa todobo. Wasaxaabi almusakhari bayna asamaa'i walardi, sideed waay. Sideeddaas walxaato la aayaatin calaamaad ayaa ku sugan Ilaahay lagu rumay karo waxdaaniyadiisa, inuu keligii yahay oo cid la ilaaha kale aysan jirinin oo waxu shariig yeela aysan jirinin. Taasay daliil u tahay baa layidhi. Yay daliil ugu tahay? Liqowmin qoom, qoonkaasoo yacqiluuna caqlila baa layidhi, oo caqligooda ka shaqaysiinaya. Qoonka caqlila, dadka caqli waa la wada siiyey, laakiin duulna waa ka shaqaysiiyaan, waa ku fekeraan, waxna kuma fekeraan, sida xoolihii camal ay ka agdhow yihiin. Marka qoonka caqli leh oo caqligooda ka shaqaysiinaya, fiirfiirinaya, aayaddan kaliyahaaba ku filan baa layidhi. Sideedaas walxaato marka la fiiriyo, Ilaahay inuu keligii yaho, waaxid iyo calaamo u taalayin. Wa min annaasi, dadki waxaa ka mid ah, man duul yatakhidu samaysanaya min duuni illaahi, Ilaahay ka sokow, andaadan, kuwa ku fil ah Ilaahay ay samaysanayaan, kuwa ku filahoo ay leeyihiin ilaahya waayo ay leeyihiin. Macnaha Ilaahay kuma fil noqon karaan, laakiin ayaga waxay rabaan inay Ilaahay la meel dhigaan oo ayagan Ilaahay u maraynaa bay leeyihiin. Ilaahayna waa caabudayna, kuwaana waa caabudaynaa ay leeyihiin. Markaasay roobka ka toogayaan, caafimaadkay ka toogayaan.
Markii dhibaato daran ay haysana ayaga intay iska dhaafana Ilaahay keligii tuugayaan. Marka kuwaas dadkay ka mid yihiin. Waxaa marka waa baraarujin nagula baraarujinayo Ilaahay inaan keligii tuugno, inaan keligii caabudno, inaan keligii wax weydiisanno oo wax lala yeeli karo lala shariig yeeli karo aysan jirin. Gaalada iyo wixii lamid aho raacsan baa saas yeela baa laleeyahay. Dadka muuminiinta waxaa laga rabaa Ilaahay wax lamida inaysan jirin inay ogaadaan, wax lala meel dhiga aysan jirin, oo keligii caabudaan, keligii ay tuugaan. Wa min annaasi dadka waxaa ka mida man duul yatakhidu samaysanaya min duuni illaahi Ilaahay ka soko andaadan, kuwa ku fil ahoo Ilaahay ay la meel dhigayaan, kuwaasay caabudayaan. Andaadaasoo yuxibuunahum ay jecel yihiin, waa weliba jecel yihiin, ka xubbillaahi Ilaahay jacaylkiisaoo kaley jecel yihiin alay say Ilaahay sida Ilaahay loo jeclaadoo kale ay u jecel yihiin. Macnaha Ilaahay sida muuminiintu ay u jecel yihiin ay ayaguna kuwaas u jecel yihiin way. Ka xubbillaahi Ilaahay jacaylkiisa oo muuminiintu ay jecel yihiin ay ayaguna asnaamta u jecel yihiin way. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey ayaase ashaddu daraasho badan oo adayg badan xubban xagga jacaylka lilaahi Ilaahay la jeclaado. Kuwan jacaylkooda waa istustus baay maahane, jacaylka dhabta ee qalbiga ka soo go'a muuminiinta iskale baa lihi oo Ilaahay ay jeclaadaan. Jacaylkooda waa jacayl sax ah oo dhab ah oo qalbiga ka yimaada waay. Amaa kuwaanu qoryo aysa samaysteen waayo waa is ooyahayaan, jacayl meel jira maaha. Waxay leeyihin waa jecelnaha bay leeyihiin, laakiin dhabta haddii la yidhaha muuminiinta jacayl badan Ilaahooda say u jecel yihiin. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey ashaddu kuwaasaa adayg badan oo daraasho badan xubban xagga jacaylka lilaahi Ilaahay la jeclaado. Walow yara aladiina kuwaas Ilaahay kaduunka caabudaya oo asnaamta samaysanaya iyo wixii raacayaa la sheegaya, dhibaatada ka horraysaa la sheegaya. Walow yaraa hadday arki lahaayeen aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey, alcadaabadaasaa mafcuulkeedii, dalamuu dulmigaas hadday arki lahaayeen, id waqti hadday arki lahaayeen yarowna ay arkayaan alcadaaba cadaabka, yaraada hore iyo yarownada dambe labaduba ayaan alcadaabadaas labaduba mafcuul ah. Walow yara aladiina kuwii hadday arki lahaayeen dalamuu dulmiga sameeyey alcadaaba cadaabka ka horrey hadday arki lahaayeen, id waqti hadday arki lahaayeen yarowna alcadaaba cadaabkaas ay arkayaan, waa maalinta qiyaamee, lacalimuu amaha susoo qadari, lacalimuu waxay ogaa lahaayeen ana alquwata lilaahi jamiican. Saas inaad tiraabaa fiican oo lowda jawaabteeda lacalimuu laga dhigo. Lacalimuu waxay ogaa lahaayeen kuwaasi ana alquwata quwada iyo awoodda lilaahi Ilaahay inay u sugnaato jamiican dhammaan xaal ay tahay awooddaas, awoodaan waxba ka maqnayn in Ilaahay ou leeyahay markaasay qiri lahaayeen aleeyihin. Waa markii cadaabka ka horey ay arkaan, laakiin hadda cadaabkaysan u jeedin waaye. Waxay kale ogaa lahaayeen wa ana Allaha shadiidu alciqaabi, wa ana Allaha Ilaahi shadiidu alciqaabi, ciqaabkiisu mid uu adag yahay inuu yahana waa ogaa lahaayeen, laakiin cadaabkiian maanta hor aalin ee asnaamtan ma caabudeenaa la leeyahay, cadaabka ka horreeyaysan arag. Id waqti bay ogaa lahaayeen baa leeyihin, id waqti ay ogaa lahaayeen tabara'a ay beri noqonayaan alladiina kuwii utubicuu la raacay oo madaxdoodii ahaa, kuwii la raacay iyo kuwo wax raacay kale yihiin. Kuwii la raacay ee madaxda ahaa markay beri noqonayaan oo min aladiina kuwii xaggooda ay ka beri noqonayaan ittabacuu raacay oy madaxda u ahaayeen, kuwa ayaga raacsanaay oo ka dambeeyey oo u sabcinayay, kuwaasaa xagga mugula tagay iska ay leeyihin, kuwaan annagu ma naqaanay leeyihin, annagu idinma horkicin, beri baan idinka nahay, waa anfinayaan. Tiintii adduunka inta la joogana ayagaa u sabcinayay, waa ka dambeeyeen, isku mabda bay ahaayeen. Marka waa la kala furan, runtii joogtaa, marka waa la kala furanaya. Id waqti ayay cadaabkaas arkayaan baa layihi tabara'a aladiina kuwii ay ka beri noqonayaan utubicuu la raacay min aladiina kuwii xaggooday ka beri noqonayaan ittabacuu soo raacay baa layihi oo ayaga raacsanaa jiray, oo wara'ow ay arkaan alcadaaba cadaabkiina ay arkaan waay. Markay beri noqonayaan oo la kala beri noqonayo waa mar cadaabkiina indhaha lagu haayo, cadaabkiiaba loo jeedaaba. Oo wara'ow ay arkaan alcadaaba cadaabka ay arkaan, oo wataqadacad ay go'go'do bihim ayaga xaggooda al asbaabu asbaabta layskula xiraa ay go'go'do. Asbaabta adduunka layskula xiraay baa kala maqan baa layihi, amba walaaltinimay ahayd, amba saaxiibnimay ahayd, ama waalidnimo, ama waxay ahayd maala layskula xiraay, waxbaa un ka dhexeeyey. Asbaabta saas aheeda ka dhexaysa adduunyada waa la waayey, saaxiibtinimo iyo waxaas waa dhammaadeen, wada dhalasha waa dhammaatay, runtay joogtaa. Qof kasta wixii adiga aad samayso ku tasha waay. Meeshaa marka dadka waxay kala yihiin Dad la raaco iyo dad wax raacaya. Kuwa wax raacaya marka waa ducafa ilahay ku magaca. Suuradaha qaar meelaha kamid waxaan ku arki doonaa mustadcafiina lagu magacaabaa, dad aad u liito, ra'yi liito waay. Qofku markuu qof raacayo waxaa ka maqan inuu asagu ra'yigiisa inta ku noqdo qur-aanka fiiriyo ama axaadiista fiiriyo oo isdejiyo. Waxaa u soo baxaya inuusan qof raacin. Ilaahay hadduu qof raacaana qof ilaahay la xiriiriha ay noqoto, qofu cibaado uga dayaha ay noqoto, qofkii taqwada iyo alla kacabsiga looga dayanayo qofkaas adduunka la raacaalay. Laakiin qof wax aa ka faa'iiday aysan jirin, meesha ay kugu wadana meel halaaga ay tahay, inaad iska raacdo uun waa daciifnimo waaye. Meesha lagu kala furaa la isku anfaana waa meeshaas. Qiyaamo marka la tago aa qofba qof ahninaya, qofba qofuu ka dambeeya. Nin barofesor ah wuxuu yidhi oo meelahaas wax ka soo barta, waxaan raadinayo yidhi doctoraan raadinayo aan diyaarihayo. Markaasaa lay sheegay nin Soomaaliya oo aad wax u yaqaano, cilmi baarisna wadaa lay sheegayo. Markaasaan aaday, ninkii aan guri la seexa jiray muddo hore waa mugaan tegaya, waa dukan jiray, asaguna ma dukayn bu salaaduu iska dhaaf. Saan u dukanaya marka dambe waxaan arkay anoon dukayna arkay oo aniguna iska dhaafo salaaddii. Asagu musqusha wuxuu yidhi marka uu galo xataa ma astajoonayo. Markii astajalaantaas kaliya ay ii dhiman tahay, laakiin aan soo astajoodo, laakiin salaad aan la arag qalbiga ii yimid asaan meesha uga soo tegay, diyaaradan soo raacay. Markaasaa ilaah uu toobo keenoo salaado bilaabay. Marka saaxiibtinimada saas waay. Ninkaas markuu ninka u tegayo waa fiicnaa, laakiin ninkii maadaama cilmi uu uga baahan yahay ou la seexanayo la cuntaynayo sidiisa u yaala. Marka qofka aan la saaxiibay haddaysan taqwo lahayn halisaa ku jirta adigana ha la iska ilaaliyo. Marka dadka lala saaxiiba saaxiibu suu waa la iska ilaaliyaa. Xataa ilmahaaga markaa saaxiib u yeeli, cunuga fiican ee masaajidka ku xiranna saaxiib looga dhigaa. Cunuga fiican oo fasaadkiisu yar yahay oo masaajidka ku xiran, cunugaasaa ilmaha lala saaxiibaya, korna waa laga ogaadaa. Wataqadacad waxaa go'go'a baa layidhi id waqti bay cadaabka arkayaan tabara'a aladiina kuwii ay beri noqonayaan utubicuu la raacay min aladiina kuwii xaggooda ay ka beri noqonayaan ittabacuu ayaga raacay baa layidhi. Kuwii raacay bay anfinayaan oo wa ra'awul cadaaba cadaabkana ay arkaan, waa marka cadaabkana indhaha lagu haayo waay. Oo wataqadacad ay go'go'do bihim ayaga xaggooda al asbaabu asbaabtii laiskula xiraa saaxiibtinimadii iyo qaraabinimadii iyo wejiga ka dhexeeya oo go'go'o oo mahaas ku dhammaado. Wa qaala aladiina marka waxay leeyihiin kuwii ittabacuu raacay, mustadcafiintii waay, kuwa wax raacaya waay oo laga beri noqday, kuwii madaxda ahay waa beri noqdeen, kuwii wax raacaya waa hadlaya markaan. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdaan ittabacuu raacay low anna haddou noo sugnaa lahaa, low anna lanaa annaga hadday noo sugnaa lahayd bay dhaheen karatan marcelin, marcelin adduunya naloo celi lahaa, oo hal mar kaliya haddii un adduunya naloo celi lahay bay dhaheen, oo annaguna fa natabara'a aan beri noqonno minhum ayaga xaggooda kamaa sidii tabara'uu ay nooga beri noqdeen mina annaga xaggayna beri nooga noqdeen. Macnaha waxay leeyihiin min inta adduunya haddii mar naloo celi lahaa camal fiican aan inta samaysano oo nala soo celiyo aakhira nimaado aan say hadda maanta nooga furteen aan uga fura lahayn bay leeyihin. Aan saasoo kale aan dhehi lahayn annaguna markaasaan dhehi lahay waa idinka berina. Intaa lagu arkaa taas waa dhamaatay warkeedii, intaa yaase celihayo waa shallaynayaa. Marka low anna lanaa hadday noo sugnaa lahayd karatan marcelin adduunya uun naloo celiyo oo annaguna fa natabara'a aan ka beri noqonno minhum ayaga xaggooda kamaa sidii tabara'uu ay nooga beri noqdeen minaa annaga xaggayna bay aan annaguna markaas ka fura waa ka aarsa lahayn bay leeyihiin. Kadaalika sidaasoo kale oo maanta saas laysaga beri noqonayo ayaa yuriihim ullaahu ilaahay u tusinaya acmaalahum acmaashoodii saasaa loo tusinaya. Markaas ay iska beri noqonayaan waa markii acmaashoodii loo soo bandhigay arkeen waay waxaa samaysateen waa kuwaana la leeyahay, camalkoodu xumay baa bannaanka yaal, waa loo soo bandhigay. Kadaalika sidaasoo kale yuriihim ullaahu say saas isaga beri noqonayaan ayaa yuriihim ullaahu ilaahay u tusinaya acmaalahum acmaashoodii la tusinaya. Xasanaatin xaal ay tahay acmaashaasi kuwa laga shallaynayo, ama xasanaatin shallaytayaal xaal ay tahay acmaashaas calayhim ayaga dushooda ay shallaytayaal ku taho laga shallaynayo. Acmaasha la tusayo waa mid laga shallaynayo way shallaytay ku tahay. Mugaa waxaan samaynayay haddaan waxaa samaysan lahaa, haddaan iska dhaafi lahaa, haddaan yeeli lahay waqtigu ku dhammaanaya. Shallayto waaye. Xasanaatin shallaytayaal xaal ay tahay acmaashaasu calayhim ayaga dushooda ay ku tahay. Wamaa hum ayaguna ma ahan baa layidhi min annaari naarta xaggeeda bikhaarijiina kuwa ka baxaya, naartana kuwa ka baxa ma ahan, naartay ku jirayaana layidhi. Camalkooda waa ka shallaynayaan, waa la kala furtay, adduunkaa layskula xiraa, beena laysu sheegay. Marka adduunka la wada socdo la kala shalayna, dadka muttaqiinta waa ka bedelan yihiin.
Dadka muttaqiinta adduunka ku saaxiibay ee Alla kacabsiga ku saaxiibay inay aakhiro wanaag ku jiraan, saasaa la sheegay. Alakhilaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiina. Dadka saaxiibada ahay baa la adduunyada cadowga isku noqonaya ilaa muttaqiinta maahane. Kuwa muttaqiinta aha kuwaas waa isu soo dhoweeyaan, saaxiibtinimadooda waa u jirtaa, xaggana waa ku xiriiri, adduunkana waa ku xiriiri jireen. Amaa kuwaana waa la kala furanaya, ilaa waxa la iskula xiraaya been ahaay. Yaa ayuha nnaasu kuluu mima fi lardi. Aayaddan waxaa ka bilaabanaya axkaamta suuraddu ay sheegay. Suuraddu axkaam fara badan ay noo sheegi doontaa. Axkaamta ay suuraddaanu soo dhexdeeda ku soo aroortay oo arki doonno aayaddaanay ka bilaabataa, oo ummadda waxna laga reeba waxna la farayo. Yaa ayuha nnaasu dadow, kuluu cuna, mimaa kii xaggiisa wax ka cuna, fil ardi arlada dhexdeeda ahaaday baa layihi. Wixii arlada dhexdeeda wax ka cuna baa layihi. Xalaalan xaal uu yahay, kuluudaa laga xaalay, wowdaasaa laga xaalaynaya. Xalaalan xaal uu yahay baa layihi. Amba mimaa fil ardidaa laga kuluu cuna mimaa kii fil ardi arlada dhexdeeda ahaada maada laga xaalaynaya. Xalaalan xaal uu yahay maagaas mid xalaala, dayiban oo wanaagsan baa layihi. Xalaalan ba haddii la yidhi, dayiban waa iska cadda inuu dayib yahay, waa lagu sii adkaynaya. Xalaal waxaa laga dabamarayaa dayibanta, xaaraantana khabiisa laga dabamarayaa. Alkhabiis alkhubthi waa xumaan. Marka xalaashaas cuna baa ummadda layihi, xalaalaa Ilaahay u baneeyey. Xalaasha iyo xaaraanta xalaashaa badanaa layihi, xalaashaa fara badan, xalaasha lama tiri karo, laakiin xaaraanta wax tirsan waay. Ayadoo saasa haddana xaaraantii ummadda laga celilaaya. Xaaraantaasaa ilaa shaydaan nafsi shaydaana kula xiriira. Ibliisba waatii Nabi Aadamoo jannada la geeyey oo jannadii oo dhan lagu fasaxay, hal geed kaliya ha iska dhaaf la yidhi. Halkii geedaa Ibliis uu ka faa'iidaystay inuu ku diro hal geed kaliya. Yaa jannadii hal geed yaa badan, hal geedoo keligiis iyo jannadii oo dhan, halkii geed kaliya ayuu yidhi geedkan lagaa celina, geedkan waxaa ku jira wanaag badanaa ku jira buu, cimri dheerina waa ka hele oo waa la waarayaa, weligaa waa waaraysaa buu. Geedkaas waxaa ku jiran adduunyada dhanna milki baa helaysa, boqortooyaa helay buu. Marka xaaraantaas saasaa shaydaanka uu kugu qurxinaa, kugu ziinaynaya. Kuluu mima fi lardi xalaalan dayiban, xalaashaas cuna baa layidhi. Walaa tattabicuu ha raacin, waa noogala diga weliba. Walaa tattabicuu ha raacina khuduwaati shaydaani, shaydaanka tallaabooyinka uu qaadayo ha raacina baa layidhi. Tallaabooyin macnaha khuduwaad waxaa la yidhaha calaamooyinka la jiijiidaana waa la yidhaha. Shaydaanku waxuu idiin hariiqayaa calaamooyin ood waddadii weyneedu wuxuu ka bixina, waddadii xalaasha aadaysoo fiicneed wadda yaryaruu ka bixinaya, hariiqtimuu ka bixinaya, oo lamahan kusoo leexda u leeyahy, intaa khayrka ku jiraa kusoo leexda u leeyahy. Khuduwaad waa la yidhaha, calaamooyinkaas yaryarka waa la yidhaha khuduwaad, tallaabooyinkana waa la yidhaahdaa. Marka shaydaanku tallaabooyinka uu qaadayo ama calaamadaha uu idiin dhigayo dhedhela ha raacina baa la leeyahy. Walaa tattabicuu ha raacina khuduwaati shaydaani, shaydaanka tallaabooyinkiisa uu idiin samaynayo ha raacina. Waxyaalahaas uu leeyahay kusoo leexda cuna amba qaata uu leeyahay meelo fiican maaha, taas iska ilaaliya baa leeyahy. Maxaa yeelay innahu shaydaanka lakum adinka caduwun cadow buu idin yahay, cadowgaasoo mubiinun cad, cadownimadiisu waa caddaha, ma qarsoonaa leeyahy. Ilaa Ilaahay uu ka hor dhaartay inuu naarta haddii asiga laga ballan qaado leeyahy naara ku suge leeyahy, isaguna waa dhaartay, wuxuu yidhi ummad badan waa ilagelay buu, sow aniga naar isagu mee, ummad badan waa ilagelaysaaba buu. La uqwiyannahum ajmaciina waa ka yidhi, dhammaantoodaan baadiyaynaya ilaa cibaadaka almukhlasiin, ilaa cibaad Allahi almukhlasiina, kuwa mukhlisiinahoo addooman maahane oo yar maahane, inta kale inaan baadiya isku dayaa buu yidhi. Kuwa aan kari waayo waa jiri doonaan uu leeyahy, laakiin intaan karo waxaan isku daya inaan naarta wehel aan isaga noqon, naartaa la isugu tegayaa leeyihin. Inamaa shaydaanka waa ka alla wadaa, inamaa wax kale ma ahane, ya'murukum shaydaanku wuxuu idin farayaa uun bisuu'i xumaan iyo walfaxshaa'i foolxumi. Suu'daasi fuxshigu waa ka mid, xaaladda aad u sii foolxun baa fuxshada la yidhaahdaa. Zinadoo kale ayaa fuxshi lagu magacaaba, waa zinada. Xumaanta uu idin farayaabaa layihi. Xumaantii haddana gaar waxaa looga soo saaray walfaxshaa'i, xaaladdii foosha xumeed ayuu idin faraya, waa zinada. Suu'aasna waa ka mid, gaarna waa loo soo tilmaamay oo xaaladda foolxun ayada waay. Saasaa sida badan axaadiista waa iyadii ku tilmaantaa. Inamaa ya'murukum waxuu idin farayaa uun bisuu'i xumaan iyo walfaxshaa'i xaaladdii foosha xumeed oo zinada ahayd, saasuu idin faraya. Suu'a xumanna waxaa soo gelaya wax kastoo xumaanaha soo gelaya, oo macaasidii oo khamradii ah oo beenta ah oo namiimadii ah, waxaasoo idil waa soo gelayaan, suu'aasay soo gelayaan. Wuxuu kaloo idin farayaa wa an taquuluu inaad ku hadashiin cala Allaahi Ilaahay dushiisa maa laa taclamuuna waxaadan ogeynina.
Walaxaadan ogeynin, cilmi aadan u lahaynina inaa Ilaahay ku been abuurtiinna asagaa idin faraaba wey, shaydaankaasaa idin faray. Inaad shay tira shaygan Ilaahayaa raalli ka ah, ama shaygan Ilaahayaa na faraya, ama shaygan Ilaahay waa noo banneeyey, saas inaad tira adoon ogeyn oo Ilaahay ku been abuuratana asaa idin faraya buu. Wa an taquuluu, inaad kula qowshaan, cala Allaahi, Ilaahay dushiisa, maa laa taclamuuna, walaxaadan cilmi u lahaynina inaad Ilaahay ku sheegtiin oo Ilaahayaa sameeye ama Ilaaha banneeya aad tiraahinina asagaa idin faraya waay. Xumaanow idin faraya, xaalad foolxunow idin faraya, inaa Ilaahay ku been abuuratiinna waa idin farayaabaa le. Waa noogala digay, cadow weyn waa cadow waay. Waidaa qiila lahum ittabicuu, waidaa qiila haddii la yidhaah, lahumta ahlu kitaabki waay, waidaa iyo gaaladii oo idil baa loola jeedaa, ama mushrikiin ha noqoto ama kuwii ha aan ahaato gaalada ahlu kitaabka ha ahaatee. Waidaa qiila haddii la yidhaahdo lahum, kufaarta haddii lagu yidhaahdo, ittabicuu, raaca, maa anzala allaahu, Ilaahay wixii uu soo dejiyey raaca haddii lagu yidhaahdo, qaaluu, waxay leeyihiin, bal nattabicu, waxaan raacaynaa, maa alfayna, wixii annagu aan helnay, calayhi maaga, aabaa'ana, aabaa'dayna hore aan ka helnay, odayaashayna hore wixii aan ka dhaxlaan raacaynaa maahane kitaabkaan raaca maynay leeyihiin. Aabaada waa maxay? Dhaqankii hore waay. Waa maha ay ka yidhahdaan dadkii abyo odayaa looga heray ay ka yidhaahdaan, waa dhaqan hore, dhaqankii hore aabbayaalku ku arki jirnaan raacaynaa maahane kitaabkaan raaca maynay leeyihiin. Marka haddii kitaabka raaca la yidhahdo, waidaa qiila haddii la yidhaahdo, lahum ayaga lagu yidhaahdo, ittabicuu, raaca, maa anzala allaahu, Ilaahay wixii uu soo dejiye raaca, qaaluu, waxay leeyihiin, bal nattabicu, waxaan raacaynaa, bal iskaba dhaaf inaan raacne aayadahaas iyo wuxuu soo dejiyey inaan raacne, nattabicu, waan raacaynaa, maa shay baan raacaynaa, alfayna, aan helnay, calayhi maaga, aabaa'ana, aabaa'dayni hore walaxaan ku aragnay oo dhaqan ahaa, dhaqankaasaan daba joognaa bay leeyihiin, wax kala raaci mayn. Awalow kaana aabaa'uhum, aabaa'doodu hadday ahaatay, laa yacqiluuna, kuwa aan garanaynin caqligooda, shay-an, shayna aan ku garanaynin, oo walaa yahtaduuna, aan hanuunayn, ma iska raacayaan baa layidhi. Istifaam waayo, ma iska raacayaan? Oo odayaashu hadday iska caqligooda aysan waxba ku fahmaynin oo caqligooda aysan ku hanuunaynin, way iska raacayaan mayaa baa layidhi. Waa maangaabo waay. Odagu hadduu wanaag ku taagnaay, islaamku markuu yimid caadadii kitaabka ka hor imaahayso dhan waa la nasakhayba. Wax alla wixii caado ay u samayn jireen diintana ka hor imaahaysa waa la baaba'shay. Wixii diinta waafaqayana, waxa diinta waafaqa waxaa ka mid ahaa dadku nabadoonnay lahaayeen, oo qolo kasta qabiil kasta nabadoonu lahaa. Nabadoonka marka midkii fiican oo diinta waafaqaya oo diinta u shaqaynaya, nabadoonnimadiisuna ay ku fiican tahay, wixii laga helay uu ku fiican yahay oo sifaadka lagu arkay sifaad fiican ay yihiin, waa kuwaasoo kale waa la aqbalay. Waxaa ka mid yahay qola uu nabigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, nabadoon ma lee? Nabadoonaan leenaha bay dheheen. Nabadoonka waa ammaaneen, waa nin wanaagsan, waa nin codkara, waa nin geesiya, say u ammaanayeen bay waxay dhaheen cilladiina uu leeyaho bakhiil waaye, laakiin ceeb kale male bay dheheen. Markaasuu yidhi bakhiilnimo ceeb ka darno ma jirtee, nin kale la imaado yidhi, kaas iska dhaafin, nin kale la imaado. Ninkaas waa saasaa lagu nasakh. Macnaha nabadoonnimadii looma diidin, laakiin bakhiilnimada loo diidaya. Dadku marka inay nabadoon yeeshaan wax fiican waay nabadoonnimada, laakiin waa suu u shaqeeya ku xihan tahay. Jannada iyo naarta waxay ugu xihan tahay suu u shaqeeyo. Haddii uu eex iyo balaayo ka shaqaynayo oo qabiilkiisa wax la raadinayo wanaaga, xumaanta ay galaanna uu ku difaacayo, waa maha ay ku hallaabay meeshaas waay, maha naarta laga helayo. Waxaa la rabaa xaqa ku jira ayaga oo lagu leeyahay inaad ka qaadaa laga rabaa. Waxay leeyihiinoo xaqan waa u doonaya, xumaanta ayaga ay samaynayeenna ka celi, xumaanta lagu samaynaana waa tira waxaana xumaan waa uma qalmaan ka dhig. Laakiin haddaa ayaga keliya difaaci tagto oo aad u qabto maha in laguu geeyo ayaga, ayagu hadhow naar kaa celi maayaan, cadaabkaasaa jira. Marka wax nabigu ou u fasaxay waxyaalahaas waxaa ka mid a nabadoonnimada inay samaystaan. Laakiin aabahayaan ku arka dhaqankan oo la yeelayo, hadduu dhaqanka diinta waafaqsanayn, Ilaahay ma ogola, nabiguna waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Qaaluu waxay dhaheen bal natabicu, waan raacaynaa, maa alfaynaa, waxaan ku helnay oon ku aragnay, calayhi maaga, aabaa'ana. Awalow kaana aabaa'uhum, aabaa'dooda hadday ahaatay, laa yacqiluuna, kuwa aan caqligoodu shay-an shay uusan garanaynin, walaa yahtaduuna, aana hanuunaynin hadday ahaadeen, ma iska raacayaan baa layidhi. Istifaam su'aala ku jirta, waa iska raacayaan maya? Aabaa'du waxay samayn jireen ma la fiirimaa miya? Ma layska raacayaan? Taas lama ogola, Qur-aanku waa diiday. Wamahalu ladiina kafaruu, wamahalu ladiina kuwii xaalkoodii baa layidhi, kafaruu kufriyey, waa kuwa hadda aan wadnay waay. Kuwaas xaalkooda wuxuu la mid yahay ka mahali ladii kii xaalkiisa uu la mid yahay, yanciqu qaylinaya, yanciqu qaylinaya baa layidhi, Bimaa shay buu ku qaylinayaa, laa yasmacu aan wax maqlaynin ayuu ku qaylinayaa, ilaa ducaa'an yeerid oo u yeeraya maahane, iyo wa nidaa'an dhawaq kor loo yiraa maahane. Waxaa laysku shabahayaa nimankaas gaalada haddii la yidhaha xaqa soo raaca, war kitaabka soo raaca la yidhaha, qofkaas u naadinaya kitaabka ugu yeeraya wuxuu la mid yahaa baa la yidhi nin xoola la jira ee xoolihii ku qaylinaya, ee xoolihii tilmaamaya, ee xoolihii dhahaya mahaas u leexda, mahaasaa daaq fiican leh, mahaasaa biyihii idinka jiraan, intaas u leexda. Ninkaas xoolihii ballankaas la ballamayo, xoolihii ma maqlayaan baa layidhi, oo ma fahmayaan, fahmi maayaan. Dhawaqay uun maqlayaan, laakiin dhawaqaas dhawaqay garayaan maaha, qaylada waa maqlayaan kaliya. Ayaguna saasoo kale waayo, aayadaha iyo axaadiista waxa loo sheegayo dhawaq dhegtooda ku dhaca waayahay, laakiin fahmi maayaan baa layidhi. Say u fogaadeen baa la sheegaya, waa fogaadeen. Wa mathalu ladiina kuwii xaalkooda wuxuu la mid yahay kafaruu kufriyey, ka mathali ladii kii xaalkiisii yanciqu qaylinaya, bimaa shaybuu u qaylinaya, laa yasmacu aan wax maqle, xoolihii waay, xoolihii awla jiro u qaylinaya, maagaasoo waxba aan maqlaynin baa layidhi, ilaa ducaa'an u yeerid maahane. Ducada waxaa loola jeedaa waxaa u yeeraya, ducada iyo niduhu waa kala bedelan yihiin. Ilaa ducaa'an dhawaqa hoosena waa la yidhaha, dhawaq korena waa la yidhaha, labadaba duca waa lagu isticmaalaa, laakiin nidaha dhawaqa kor loo naadiya waay. Ilaa ducaa'an yeeritaan maahane oo kor iyo hoos loogu naadiyo oo loogu yeero, iyo wa nidaa'an dhawaq koreeya maahane, wax kala maqli maaya. Macnaha dhegahooda waxa uu ku soo dhacaya yeeritaan ama hoose ama kora, iyo dhawaq kor loo yidhaahdo nida ah aa dhegahooda ku dhacaya xoolihii, laakiin tilmaantii iyo af Soomaaliga aa kula hadlaysa fahmi maayaan waay. Wixii dantooda ha u sheegay mana fahmaayaan. Saasay gaaladu lamid yihiin baa layidhi. Marka qofkaas u naadinaya diinta soo raaca leh maqli maayaan, maxaa yeele hum kuwaas usoo qadaro, hum kuwaasu summun waa kuwa dhegala, bukmun oo afla, cumyun oo indhala. Waa dhegala yihiinu xaqa maqli maayaan, si saaniya xaqa u maqli maayaan, waana afla yihiin oo xaqa ku dhawaaqi maayaan, waana indhala yihiin oo aayadaha Ilaahay soo dejiyo xaqa kuma arkaan baa layidhi. Saddexdaa isu kulantay, maadaama dhegihii iyo afla'aan iyo indhala'aan xaqii ku wada saabsan. Macnaha dadka indhuhu ay leeyihiin waa leeyihiin, dhagaha dadkana waa qabaan, afka dadkana waa leeyihiin, laakiin xaqii hadduu ka maqan yahay ayagoo dhegala baa laga dhigaya oo afla oo indhala. Sidaa darteed fahum ayagu laa yacqiluuna, caqliba ma laha leeyihin, caqli ay wax ku fahmaan maba leba. Maxaa yeele indhihii iyo araggii iyo afkii iyo maqalkii isla maqan, waxba garamaayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, markaana muuminiintaa si gaara loola hadlaya, xugun aa loo sheegaya. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyow, kuluu cuna, min dayibaati maa shayga diibyaalkiisa cuna, rasaqnaakum aan idinku arsuqna baa layidhi. Waxaan idinku irsaaqnay diibyaalkooda cuna. Mintu waa iska bayaan, matabciiliye maaha. Macnaha waxa diibka ah ee wanwanaagga ah cuna baa la leeyahay, bayaaniye waaye. Waxaas aan idinku arsuqnay diibyaalkiisa cuna. Maxay waa wada xalaal, xalaashi waaye. Tii hore xalaalan baa la yidhi, dayiban waa isla tii waaye. Xalaashiyaa dayibaad laga soo qaado. Min dayibaati maa shay diibyaalkiisii cuna, rasaqnaakum aan idinku irsaaqnay baa layidhi. Xalaasha cuna waaye. Washkuruu kuna shukriya, lilaahi ilaahay ku shukriya, in kuntum haddaad tihiin tacbuduuna kuwa caabudaya iyaahu allahaas kuwa caabudaya haddaad tihiin. Iyaahud waxaa loo soo hormariyey waa sidii faatixadii aan kusoo marayna camal waay, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu. Mar haddii lasoo hormariyo waxay tilmaameen in keligii la caabudayo, kalinimaday sheegay. In kuntum haddaad tihiin tacbuduuna kuwa caabudaya iyaahu alla keligii kuwa caabuda haddaad tihiin, ku shukriya xalaashuu idin siiyana cunaa leeyihin. Maa rasaqnaakum washkuruu ku shukriya, lilaahi ilaahay ku shukriya, in kuntum haddaad tihiin tacbuduuna kuwa caabudaya iyaahu alla keligii kuwa caabuda haddaad tihiin. Inamaa xarama wuxuu idinka xarimo uun calaykum adinka dushiinna almaytata baktigii. Xalaasha waa laydiin fasaxay, waxaase uun laydinka xarimay almaytata baktiga baa laydinka xarimaa layidhi. Maytada waa wixii gowrac sharciga aan ku dhicin waay, gowrac sharciga wixii aan ku dhicina mayta la yidhaha, waa wax baktiya waay. Calaykum almaytata, maytada baktigaabaa ilahay idinka xarimaa layidhi. Waddama dhiiggana waa laydinka xarimay, dhiigga shubmaya oo damul masfuuxa la yidhaha, dhiiggaasna waa laydinka xarimay, ma cabi kartiin, kuma intifaaci kartiin. Wa laxma alkhinziiri, doofaarka hilibkiisana waa laydinka xarimay, xukunkaas waa ku dhacay baa layidhi. Wamaa shayna waa laydinka xarimay uhilla loogu sawdeeyey bihi maaga ligayriillaahi ilaahay hayrkiisa loogu sawdeeyey.
Shay markii la gowracayay magac sanam lagu gowracay amba magac kaloo magaca Ilaahay aan ahayn lagu gowracay, kaasna gowraciisa xumaaday oo waxaan caqiidadu hallaynayaa, kaasna ma cuni kartiin baa leeyihi. Waxaa gowrac lagu gowracay aan gowrac sharciga aan ahayn, Ilaahay khayrkiisa loo gowrac, sanamaa loo gowracay, ama wax kaloo Ilaahay khayrkiisa ah loo gowraco la magacaabaya markii la gowracayay. Uhillada waxaa la yidhaha shayga marka la gowraca wixii lagu dhawaaqayo wey, wixii lagu dhawaaqayo ayaa ihlaalka la yidhaha. Shayga marka bismillaahi marka uu ka dhihi lahaa ayuu wax kala raaciyey, wax kaluu raaciyey oo ku lifaaqay oo Ilaahay khayrkiisa, taas marka asigana lama cuni kara baa layidhi. Faman ildura, qofkii loo dhibaato geliya baa layidhi, oo dhibaata qabsato, baahi ay qabato, kaasoo hayra baaqin amba hayra baaqin mid gardaran hayrkiisa xaal uu yahay baa layidhi, mid gardaran hayrkiisa xaal uu yahay, walaa caadin mid xadgudbaya hayrkiisa xaal uu yahay, falaa ithma calayhi. Waxaa loola jeedaa meeshan faman ildurada, qofkii baahi daran baa qabatay, xalaalna ma haysto, laakiin xaaraam uu heli karaa, ama neef baktiya uu heli karaa, ama doofaar uu heli karaa, ama dhiiggii laga reebo uu heli karaa. Waxyaalihii loo diidaya shay ka mid a ayuu arkaa, baahi daranna waa haysaa oo naf baahidaas macna waa iska baahantaha maahane, waa baahi dhibaato uu ka baqayo nafta inay uga dhacdo uga baqayo oo naftiisa u baqayba, qofkaas waa loo fasaxaa laleeyahay, baktiga waa cuni karyaa leeyahay, baktiga waa cuni kar. Hayra baaqinta waxaa loo raacsiiyey hayra baaqin mid gardaran hayrkiisa xaal. Gardarada waxaa ka imaahe isagoo wax xalaala heli kara oo faajo faajo xaala oo xaaraanta u cunaya, markaan uu xaaraanta cunayo shay xalaala huba heli karaaba, waa gardar, gardarro waaye. Ama ma ahee qof asiga lamida walaxay haysato ka xoogay, qof asiga lamida oo sidiisoo kale u baahan walaxay haysato ka xoogay oo baktiga ah, waa hayra baaqinta waaye. Marka qofkaasi waa gardaran yahay, gardaruu sameeyey, waxuusan u baahnayn ayuu cunay, marka kaas kuma jira xaalkii. Ama faajo faajo uu cunaya asoo heli kara, ama si kale isaga cunaya, baktigii dhibaata ma hayso. Walaa caadin mid xadgudbana waxaa laga wadaa waxaa lagu ogolyahay wixii nafta aa ku ceshataa lagu ogolyahay. Baahiyaa ku haysa, nafta bay kaa dhacda haystay, ha ka dhargin ee wax adiga nafta aa ku cesho karto ayaa lagaa rabaa. Maan culummadu isku khilaafaan madaahibta, qaara waxay leeyihiin waa laga dhargi karaa, sahayna waa laga qaadan karaa. Haddii adiga meel dheer aa u socoto, meeshaasna aadan ku ogeyn wax ka sokeeya ama wax cida iyo wax nolola aadan ogeyn, sahayna waa qaadan kartaa, qaaraa qaba culimmadii. Laakiin madhabu Shaafici waa diidan yihiin. Shaafici waxay leeyihiin inta adiga baahi beelkaaga kaliya ayaa lagu ogolyaha baa leeyihin, intaad ka baahi beesho wixii ka badan waa dembi waaye. Ha ku xadgudbaad, walaa caadinta xadgudub waaye, wixii adiga aad lagu idmay waxaan ahayn laguma ogola waaye. Intaas qofkii marka faman ildura qofkii loo dhibaato geliyo hayra baaqin xaal ou yahay mid gardara hayrkiis, walaa caadin mid xadgudbay hayrkiisa xaal ou yahay, oo fa akala cuna, meeshaas ku jirta, oo fa akala cuna, falaa ithma calayhi, wax dembiya dushiisa ma ahanin baa leeyihi. Haddii asagoon xadgudubna ku samaynin, nin gardaranna aan ahayn oo baahi ay u geysay wax kalena waayey, oo fa akala cuna baktigii, falaa ithma dembi calayhi qofkaa dushiisa ma ahanin baa leeyihi, waa loo fasaxay. Maxaa yeelay oo loogu fasaxay? Ina Allaha ghafuurun raxiimun, ina Allaha Ilaahay ghafuurun kii dhaafid badan waay, raxiim, ilahay naxariista. Aan kusoo celina aayadda. Inamaa xarama, waxaa la xarimay, inamaa wax kale ma ahane, xarama waxaa la xarimay calaykum adinka dushiina laydinka xarima uun almaytatu baktigii oo gowrac la'aanta ku dhintay oon sharci lagu gowracin, iyo wadama dhiiggii dareerayay, iyo walaxma alkhinziiri doofaarkii hilibkiisii, iyo wamaa shayna waa laydinka xarimay uhilla loogu sawday oo loogu dhawaqay bihi maagaas markii la gowracayay ligayri illaahi, Ilaahay khayrkiisa wixii loogu dhawaqana waa laydinka xarimay, oo markii la gowracaya shay kale loogu dhawaqayay. Famani markii la xarimo kabacdi marka la fasaxaya wax yar oo daruuraha la fasaxaya. Faman ildura baa layidhi, qofkii loo dhibaato geliyo oo dhibaato baahiyeed ay qabato, hayra baaqin mid gardaran hayrkiisa xaal uu yahay mankaasi, walaa caadin wahayra caadin mid xadgudbaya hayrkiisa xaal uu yahay. Hayra baaqin waa yahay oo qofkaan markuu waxaan cunayo xalaalow waaye, ee asigoo wax xalaala heli kara hadduu cuno baaqi waaye, oo waxuu xoogana maahno qof kaloo asiga lamida kama xoogin, marka hayra baaqin waaye. Walaa caadin hayra caadin mid xadgudba hayrkiisa xaal uu yahay baa layidhi, oo inta cun la yidhi ka badan aan cunin, waxna aan ka qaadanin, ee kusinma meeshii kusima la yidhi, oo fa akala cuna, Falaa ima calayhi. Faakalada markaad tirahdid waxaa kuu fududaaha falaa imada macnaheedii, falaa ima dembi calayhi mankaa dushiisa ma ahaanin baa leeyihi. Wixii ou cunay looma haysto waayo, maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay hafuurun, allihii dhaafatiina badan buu ahaaday, raxiimun ee naxariis. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam bisawaab.